Wax yar aan kuu sheego. Waxa waaye baayoy, haddaad meherkaaga rabto oo dacwo adiga saldhig hadda aa u fufukanaysid, saldhigga Shibis tag, iga dacwey, isagaa macnaha deriskeena tag.
Magacaygu waa Samiir Nuurdiin Nazaar, 23 jira ahay. Waxaan ka imaaday dalka Norway, soo barbaaray. Haddana waxaa ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya.
War taliya Samiira igeeya, war taliya Samiira igeeya, war Shibis bay joogtaa, igeeya. Waa taliyaha booliska Shibis. Cajabay, cajiib, la yaab iyo amakaag adduunyo alla maxaa adduunya bala joogta. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinni, waa barteen, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Intaa kadib sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. War taliyahan khatarta ah oo booliska ah, laa ilaaha ila Allah Muxamed. Horta janaalka subscribe inoo saara. Waayahay, bal marka hore gabadhan ila eega marka hore. Cajiib, maasha Allah. Ilaahu gabdhaha iyaga noodaa Soomaaliyeed. Gabadhan.
Magacaygu waa Samiir Nuurdiin Nazaar, 23 jira ahay.
Samiira Nuurdiin, 23 bay jirtaa.
Waxaan ka imaaday dalka Norway. soo barbaaray.
Dalka Norway ka tagtay. Bay ku soo barbaartay.
Haddana waxaa ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Bay ka tirsan tahay. Alla la dheeraysanaa gabadhu, maasha Allah tabaaraka.
Weliba waa jeclaa ani ciidanka inaan ku biiro oo yacni aan ciidan noqdo, qof askari ah oo shaqaysa, markaasi dariis wadato.
Gabadhu waa gabadha aad arkaysaan magaalada Muqdisho. Nin dhallinyaro ah baa aad iiga yaabiyey oo cajiiba moogta. Wuxuu yidhi, walaalay macaanay, haddaad aniga dacwo ii qabtid, xaaskiisa buu la hadlayaa, haddaad aniga dacwo ii qabtid kulaha macnaha saldhigga Shibis iga dacweey kulaha. Wuxuu rabaa in saldhigga Shibis la geeyo taliyaha uu la kulmo, qaabuu kula kulmuu la'yahay.
Waagaan yaraa markaas xataa, laakiin maslihin Soomaaliya intaad ciidanka Soomaaliyeed ku biiraysaa.
Dacwo. Cajiib. Waxaan soo qaadanaynaa bal waxa ka hadlay oo si fiican uga hadlay barnaamijkiisii kaftanka siyaasadda ku soo qaatay Cali Xaraare.
Gabadh Soomaaliyeed ayaa loo dhiibay inay noqoto taliyaha saldhigga booliska ee degmada Shibis ee Muqdisho.
Haye.
Ma gabadh baa loo dhiibay?
Gabadh baa loo dhiibay.
Haye.
Degmada waa degmooyinka ugu xadaarada badan ee Soomaaliya.
Maasha Allah. Haye, Yaqshidku.
Ha.
Oo Xamar bay ku taallaa baan gartay.
Muqdisho ku taallaa.
Haye.
Marka hor haddii gabadh taliyaha saldhig boolis ay fadhido, maxaa dhici kara?
De waxaa dhici karaa.
Waxaa dhici kara wax kasta dhici karee.
Rag badan baa iska imanayo oo shukaan soo yimaada.
Horta haddii
Taliye weliba dee islaan odaygeedii joogo oo 20 10 ciyaala dhashay, dhowr iyo toban oo laga soo dhammaystay maaha dee, gabar yar dhowr iyo 20 jira nacnaca taliyaha saldhig marka looga dhigay. Cajiib, beerjiloocu waa bannaanka.
Horta taliya ma la shukaansan karaa to?
Horta saldhigga boolisku haddii uu buuxsamo Shibis, waa in dowladdu ay garato haddii berigi hore lagu xidhi jiray 50 ruux oo iminka lasoo xidho 200 oo ruux, waa in la ogaado in saldhigga hawli ka jirto.
Taliya ma la Cali Xaraare ummadeenna maaha. Saldhigga haddii 50 bishii lagu soo xiri jiray, macnaa haddii 200 lagu soo xiro, waa in meesha hawl baa ka jirta. Hawsha maxay tahay? Hawl maxay tahay?
Dadka kor kaco.
Kor u kaco, ha.
Shukaansi baa laysu soo xidhay. Waxaa iyaguna badanaya ragga ganacsatada ah ee inta gabadha la soo xidhiidhaan odhan doona, waa lay dhacay dukaankii, tuug baa timi, ii waran taliya, ma fiican tahay?
Gabadha in la sheekaysato.
Inaad la sheekaysato.
Haye, gabadhu waa qurux badan tahay laakiin.
Gabadha gabadh aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Caadi ba.
Halkaa markaa hawl baa ka soo kordhay.
Cali Xaraare meel wax ka fiiriya, fiiri dhalinyarada isa soo xiraysa xagga dhig ee macnaha rag ganacsadayaal ah, ganacsi haysta baa oran doona, taliya waa lay dhacay oo beena, taliya nin baa imaagay oo beena, taliya waa laysu kay madoobeeyey oo beena. Bimacnaa si ay ula kulmaan hadhowna, see tahay, ma fiican tahay, alxamdulilah, xaalka ka waran, hayee, xaggee wax kuu marayaan? Bimacnaa gabadhay u socdaan, xaalku ma aha wax kale, gabadhay u socdaan. Cali Xaraare.
Waxaan xasuustay niyo Georgia, dalalkii ka go'ay Ruushka, ma hubo inay Georgia ahayd iyo inay Ukraine tan lagu dagaalamay ahayd. Mar baa jirtay ra'iisul wasaare ay gabadh ahayd aad u qurux badan, gabadhuna single bay ahayd oo lama qabin.
Haye.
Gabadhi marka madaxweyneyaasha adduunka ayunbaa telefoon isaga soo diraya.
Haye.
Arrin ay ka hadlayaan oo muhiim oo labada dowladoodna maaha. Ii waran, maxaad haysaa, iska waran, seete meeshii ka waran Ukraine ama Georgia, mid ahayd ma hubo.
Haye.
Markaa gabadha waxaa ku batay telefoonno fara badan oo madaxda caalamka ah oo haddana waxba aan weydiinin.
Maalayacni
Zero.
Zero. Odayga Joe Biden oo ahaa madaxweyne ku-xigeen ahaa Obama ayaa ugu daraa markaa. Telefoon buu u diray. Wuxuu yidhi, "Heble, ii waran." Waa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka. Waxay tiri, "Maanta line adag baa ku soo galay. Wallaahi maanta Maraykanku amar bay ku siin doonaan." Markaasay tiri, "Ii waran, maxaad haysaayo?" Markii dambe, "Maxaad haysaayo, caafimaad ka waran," laga dhammaaday, ayuu oday wuxuu ku leeyahay, "Ciraaq iga waran. Ciraaq ma Maraykan baa qabsaday?"
Waxaa ka galay isaga oo soo gondorsaday.
Mise Georgia qabsatay?
Haye, anigu garan bayna tiri.
Gabadha waxay tiri, Odayguna uu yar dooqsay.
Anigu weydiin.
Cabaar buu isleeyahay telefonkaas ka yar nafis.
Xoogaa yara sheekada.
Gabadha boo soo gabsa, waxay tiri, "Ciraaq doo idinka haystay, ma naga haysana?"
Anaga maxaa noo weydiinaysaa? Ciraaq adigu.
Wallah, bal aan mar kale kuu soo celiyo. Wuu dhigay.
Haye, Dheg waa ku dhigay.
Gabadhan imika Ciraaq ka war baa bilaabmi.
Telefono. Baa bilaabmaysa.
Ayaa bilaabmaysa.
Ninka Cali Xalaalaya ummadeena maaha. Gabadhan horta waa la wareerin doonaa. Gabadhu waa gabadhan aad arkaysaan, maasha Allah. Waraysi cajiib ah bay
Waxaan ka imaaday dalka Norway, soo barbaaray, haddana waxaa ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Norway bay kusoo barbaartay, haddana waxay ka tirsan tahay ciidanka dowladda Soomaaliya.
Weliga waa jeclaa Ciidanka inaan ku biiro oo yacni aan ciidan noqdo, qof askari ah oo shaqaysa markaas.
Maasha Allah.
Waagaan yaraa markaas xataa, laakiin mislihin Soomaaliya intaad ciidanka Soomaaliyeed ku biiraysaa.
Cajiib, cajiib. Dalkaagii baad wax ugu taallaa maanta. Norway waxba kaama gelin, dalkaagii baad wax ugu taallaa, maasha Allah.
Markaad dareeska xirto, waxaa dareemaa mas-uuliyad weyn, waxaa dareemaa awood iyo dhiiranaan iyo sharaf. Wax walba markaa shaqada soo aado oo arko shacabka oo si nabad ah kusoo toosay, oo ardayda iskuullada u socoto, suuqa furan yahay, gawaarida iyo ganacsiga si nidaam ah u socdaan, farxadaan la qiyaasi karna ayaa dareemaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wax kasta waa qaban karaan dumarka, wax walbo waa qaban karaan. Dhagax la qaadaya hadday ahaa laheyd iyo dabaq la jibinaya hadday ahaa laheyd iyo mid la dhisaya hadday ahaa laheyd iyo qori la qaadaya hadday ahaa laheyd, lafdhabarka waddankaaniitan waa dumarka. Tirada waa soo ziyaadaysaa oo ciidanka booliska dumarka ah, xataa aan dhahno sektarada oo yacni security-ga ah iyo xataa shaqaalaha dowladda markaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi gabadhaani waa gabar qiimo badan baan leenahay, waa gabar sharaf badan. Ilaahay ha barakeeyo. Wixii kaftan iyo dacaayada marka laga yimaado, macnaha inaynu iska kaftanno waa muhiim, oo kaftankeennu ma garanaysaa, ama taliya ha ahaato ama taliya ku-xigeen ha ahaatee, kaftanku waa furan yahay. Laakiin gabadhan in Shibis loo dhiibo inay Norway ku barbaarto oo Norway laga kaxeey ka tagto oo Soomaaliya tagto, kadibna in ay boolis qorato oo tababarato, kadibna ay taliye degmo noqoto, arrin sahlan maaha. Waa arrin mas-uuliyad weyn baa saaran. Samiiro waa gabar sharaf leh, Ilaahay ha iska daayo. Waa halka gabar oo taliyaha, ma garanaysaa, degmada ah. Waxaan maqli jiray taliyaha, waxaan maqli jiray macnaha duqa degmada Howlwadaag oo gabar ahayd, mise Hodan bay ahayd, Howlwadaag. Howlwadaag saan jeclahay. Haatanna sheekadii hadda waxay maraysaa in ay taliyo tahay. Howl adag bay qabatay oo aad iyo aad muhiim u ah, maasha Allah. Waxaan leenahay taliya Xijaar iyo taliyayaasha kale iyo qolyaha Banaadir, wax wanaagsan baad qabateen, iyo kuwa Soomaaliya guud ahaanba wax wanaagsan baad qabateen. Gabadhani kudayashay mudan tahay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed inay ku daydaan bay aad iyo aad bay noqonaysaa. Waxaa kaloo meesha ka soo baxaysa inaysan wiilasha keliya wax qaban karine, gabdhuhuna ay qaban karaan. Laakiin shukaansigu waa mid raba inuu arko iyo mid hadda ka hor baa mid baa wuxuu yidhi, taariib buu ku soo galay, markaas ilig baa layga hayaa buu yidhi, naaga caddaana saandhe saandhe maanta dhan. Markaasuu yidhi, niyo waa u tegayaa, kaasaan iska soo saarayaa iligka. Saan idhi, maxaa dhacay? Suu yidhi, waxaan ka helayaa naagaha caddaanku intaa taabanaya. Astaqfirullah alcadiim.
Weli niyaddeeda ninkaas kama go'in. Waa nin ma garanaysaa weliba muqdara dee markaad aragtid. Haatan rag badan oo sida uu sheegaya Cali Xaraare inta soo wacaan leh, taliye waa lay dhacay, taliye mobayl baa layga furtay, taliye lambarkeeda soo raadin doonaa, waa la arki doonaa. Balse mid kalena way tusaysaa, mid kale waa laga dheehanayaa meeshaasoo waxaa laga dheehanayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan shacabka Soomaaliyeed u bislayn in ay shaqooyinka ad adag qaban karaan. Sababtoo ah waxaad dareemi kartaa gabadhaani siday baraha bulshada u silsishay ama ay u haysato. Waa la buunbuuninayaa, gabar baa taliya noqotay, gabar baa taliyaha Shibis noqotay, taliyaha Shibis iyo geeyaa ka dhacday. Waa tana soo gaartay nagoo soonahay ka tagtay joogna na soo gaarsiisay. Waa buunbuuninta, bimacnaa dadkii baa waxay marayaan xaalad qaadan waa wax la yidhaahdo, way qaadan waayeen. Barnaamijkan wuxuu ku noqday wax aysan qaadan karayn oo runtii mucjiso ku ah oo aysan qaadan karayn buu ku noqday. Laakiin fad ama ha fadin sheekadii ahayd ma maqli jirteen, waa lagu fadsiinayaa. Tii baa taagan inay qaataan weeye dadku qaybta qaadan la. Bal ninkan dhallinyarada ah aynu eegno.
Wax yar aan kuu sheego. Waxa waaye baayoy, haddaad meherkaaga rabto oo dacwo adiga saldhig hadda aa u fufukalowsid, saldhigga Shibis tag, iga dacwey, isagaa macnaha deriskeena tag.
Xaaskiisii uu furay wuxuu leeyahay, inaadeeray haddaad rabtid aniga inay dacweysid oo aniga dacwo iga tahay oo meherkaagii rabtid, waa u tilmaamayaa, tag buu leeyahay qaybta Shibis tag. Muxuu rabaa mataqaan? Jaanis baa meesha uga furan siduu kula kulmi lahaa taliyaha.
Wax yar aan kuu sheego.
Wax yar buu sheegaya.
Waxa waaye baayoy, haddaad meherkaaga rabto oo dacwo adiga saldhig hadda aa u fufukalowsid, saldhigga Shibis tag, iga dacwey, isagaa macnaha deriskeena tag.
Alla cajiib badanaa, alla cajiib badanaa. Taliya Qaroole baa halkaa iiga muuqda isagana. Dhalinyaro aqoon-yahana ah. Ninkan dhallinyarada ah arrintiisu waa kaftan, arrintaasaa ka socota baraha bulshadana iyada haysata. Laakiin markaan isha ku dhuftay Taliya Qaroole, iyada dhalinyaro badan oo aad iyo aad maaragtay ilaa berigii hore dowladdii kumeelgaarka ahayd, kumeelgaaradii markii la asaasayey dowladdii Soomaaliya, rag taliyayaalka ahaa iyo rag iska ahaa habartay habartay qori ku qaatay oo askarnimada iska galay oo iska qaatay oo mooryaan iska ahaa baa meesha yimi. Markaasaa waxaa la kala garan waaya. Hadda kahor waxaan xusuustaa gaari Leyla Calaawi anoo wataa Muqdisho baan waxaan rabay inaa waddadaa la xiray moogta. Baasaboorka Soomaaliga waa aragteen, wuxuu leeyahay baasaboor laf buu leeyahay. Marka laftaasaan kusoo mari jiray moogta, Laandheere iska dhex maraa. Marka maxay ahayd, fiisha kumay ramay ahayd, meeshaasaan inta badan aadi jirayoo taarikadaan rabay, taarika Puntland ku xiran, waxaan rabay inaan bedelo taarika Soomaaliya ku xiro. Marka meeshii waxaan ka wadaa waa meesha taraafikada fiisha kumeer ramay ahayd, halkaasaan tegi jiray. Marka mararka qaarkood waddadoo xiran baan la kulmi jiray marka, iyo mararka kaloon magaalada dhex marayaba dhag kaarkaygaa yar baan dhiiban jiray. Marka waxaan u samaystay baal yar oo waxaan u samaystay halkaan ii suranoo halkaanaanba iska surtaaba, dhac saasaan u tusaa. Askartu marka waa kuwa aan kuu sheegay oo caamada abay ahaayeen berigaas. Saasaan u tusay, mid baan saa u tusay, show wuxuu ahaa baalka. Markaasuu yidhi, niyo fiiri, saasuu u fiiriyey, wuu akhriyay, suu yidhi, kan waa kii baasaboorka, kaar aqoonsi oo wax kale may tusaysaa inaad ilaa kaar shacab buu ahaa ma ogtahay, oo kaygii caadiga ah baasaboorka may tusaysaa buu yidhi. Mid ma garanaysaa dowladda inaa u shaqaysa? Maya, kala wareeg buu yidhi, bartaada ku kala wareeg. Way kala wareejiyey. Waayahay, maalmihii dambe waa baqi jiray, laakiin dee kaasi miyuu maalin walba taagan yahay, waa ku mari jiray ilaa sheekadayda ii toostay.
Waayahay, oo macnaa sheekadii ii toostay waxaan ka wadaa dantii aan halkaa gudaha ka sii lahaa, aan xaafadahan kalan deganay aan ka sii lahaa, ay ii dhammaatay oo aan ku soo xirtay taarikadii. Waayahay, almuhim waxaan kaaga soo wadaa hadda taliya Qaroole, dadkan dhallinyarada maanta waa dhallinyaro dugsi sare ka wada baxay, waa dhallinyaro aqoon-yahan ah, waa dhallinyaro kan ugu hooseeya oo dugsi dhexe kasoo qalin jabiyey. Askari maanta macnaha Haramcad oo kale markaan fiirino, Gorgor oo kale markaan fiirino, ma garanaysa, Duufaan, waa niman dhallinyaro ah wax bartay. Gabadhani waxay ka mid tahay marka waa Haramcad, qof wax baratay weeye. Halkaa waxaa ka cad dowladnimadii inay, ma garanaysaa, meel hab samile inoo marayso oo wanaagsan. Wararku waxay ugu soo gaarayaan dad waxaa jira taageerayaala oo weli wax isla dhacaya, laakiin dadku isma hayaan. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh markay isla fadhiyeen waa arkaysan say isula farxayeen. Shalay kulankii ay wada qaateen waxaa ka mid ahaa inuu Xasan Sheekh codsaday inuu Farmaajo la shaqeeyo. Shaqo ma aha inuu wasiir u noqdo ama bahalkii uma noqdan ma aha, laakiin tala wadaag inay noqdaan, wixii ku adkaada, war halkaas maxaa qaldanaa, halkaa maxay ahayd, tale layska weydiin karo, sababtoo ah dalka waa la wada leeyahay, siyaasina waa la wada leeyahay. Waxaan uga jeedaa kaas fikirka ah dalkii god buu ku dhacay baan kasoo horjeedaa. Taasaanan aaminsanayn anigu. Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed oo hadda ka hor wax soo qabtay, meel fiican keenay dowladda. Meeshii fiicnayduu keenay ayaa la qabtay, meel ka sii wanaagsan baa la keenay. Malayn mayo anigu wixii ka hoos bixi karaa waa ka hoos baxayaan, bini aadan baa leeyahay. Laakiin waxaan aaminsanahay barta ay hadda joogto Madaxweyne Xasan Sheikh inuu ka kormarinayo, marna ma aaminsani inay hoos uga dhacayso. Ciidamo dhisan buu u yimi, wax wada habaysan buu u yimi, waxaa habaysan buu horay uga halkayn doonaa. Xilliga kala guurka haraatiyihii dhacay dhigtaasna waa laga kabanayaa, si musuq maasuqa wax lagu kala bedelay iyo lacago meel laga qaatay waxaas waa laga kabanaya. Laakiin bal odagu ha fariisto, markuu fariisto insha Allah wax wanaagsan baan rajaynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Wali kulantay.